Garowe waa hadashay. Cuqaashii iyo waxgaradkii beelweynta Harti ee magaalada Garowe ku noolayd oo ka falcelisay khaladkii iyo gefkii loo geystay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo burushkii xaarka lahaa ee la marinayay magaalada Garowe iyo shacabka reer Garowe. Waxaa sidoo kale qaylinaya cabaadweyntii oo le mishin baa naloo dhigay, Cornel Aarsada inaanu ku sii dayno Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, Harti waana khiyaameeyey, gurigii Morgan iyo nimankii lafaha sidan jiray iyo Ciro oo xaaladda ku xun tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan xerteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta aynu maanta isku dultaagayno magaalada Garowe, ismadii, waxgaradkii, shacabkii, cuqaashii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii oo ka falceliyey khaladkii iyo mishinkii Siciid Khasaara u dhigay magaalada Garowe. Waxaad ogtihiin ismada ku nool magaalada Garowe inay arrinkaas ku tilmaameen arrin fool xun oo gunnimo ah oo dhaqan xun. Ninkii Siciid Khasaare ahaa iyo ismadaasna wadahadalkii dhex maray iyo meesha xaalku ka gaaray, iyadana insha Allahu biidnillahi tacaala waa idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray, haddii salaadi ku joogtana usoo tuka, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magaalada Garowe ahayd waa hadashay, cuqaasheedii, dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, waxayna soo saareen bayaan. Bayaankaas oo waxa weeye lagu caddaynayo in Siciid Khasaaro arrinkani wax isaga iyo ninkeed yidhahdo Juxo la fasitee eegay cabaadweyn iska yeelyeelkii Juxo la oran jiray iyo waxa weeye kooxda jin dagaagay ee iimaanka beeshay wax ku kooban inay tahay. Imaa shacabka reer Garowe, isimada, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka sharafta badan ee dhiigga badan ee dadnimada badan ee reer Garowe arrinkaa inay berri ka yihiin. Bayaankaasaa soo baxay. Waxaa hadlay nin ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka reer Garowe, sheegayna in shacabka reer Garowe iyo haddaanu anagu reer Garowe nahay ama reer ahaan eegay dadka deegaanka degan aanu nahay, inaanu arrinkaa anagu wiil iyo gabadhba berri ka nahay. Waxyaalaha foosha xun ee doqoniinada ah ee bilaadamiirka ee diinxumida ah ee dhaqanxumada ah ee lagula kacayo isimadayada iyo waxgaradkayaga inaanu anagu berri ka nahay. Arrin lama filaan ku dhacday, dadkuna aanay waxba ka ogeyn. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago. Siciid Khasaaro wuxuu diray Juxe, ninka Juxe la yidhahdee odayga saaqidkaa maaragtay aad moodid higilo si xun u baxday ee intaa ka sheekeeya SSDF, berigii SSDF hebel baa xiniyaha la qabto, sheeke cabaadweynta maaragtay nimankan iidoore lafaha sitay halkan guriga Moorgan ka ooyaa waxay la yimaadaan ama hebel baa la qabtay, markaasaa miiska saraakiisha la geeyey, markaasaanu kala soo baxnay maalintii qaaxo, maalinta jeelka jabinay, ruwaayadahan ay dadka uga sheekeeyaan filinkaasoo foostadaasoo inuu soo riixo oo waxa weeye dadka reer Garowe iyo Puntland iyo inuu ku soo riixo oo habeen iyo maalin Siyaad Barre la caayo. Bimacnaa almacnow dowlad dhan oo rajiim ah oo cid weliba ku jirtay bay ahayd SSDF iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, jabhad baxday bay ahaayeen. Hawshii waa la dhameeyey, weligeeda rag wax qoonsan jiray, kursiga waa la kala riixdaa, waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Wuxuu damcay Garowe inay noqoto meel Siyaad Barre lagu caayo. Adduunyadana waxaa ugu liita qof qof dhintay caaya, yacni qofkaa dhintay caayadaadina gaari mayso, adiguna mayd xantaa tahay, adduun iyo aakhira rajo ma lihid. Wuxuu soo ururiyey raggii SSDF ku jiri jiray. Wuxuu raadiyey maalin nin gaadhi jiray ama la dhirbaaxay, askari dhirbaaxay buu raadiyey oo Buurtinle aad garasaye, Sallax tag, Gaalkacyo qabo, Eyl tag, qof intaa ninkaas wuxuu raadinayay qof yidhaahda Siyaad Barre baasaasa, cuqdad iyo cunfi iyo waxaanan u dhalan oo dhaqan u lahayn oo sinji u lahayn oo aan meelna laga soo gelin oo aanan aqoon buu wuxuu damcay dadkii reer Puntland inuu ku abuuro SSDF. Maalintii hebel lala baxay, maalintii hebel la jiiday, qof walba wuu soo fadhiisiiyaa, laakiin ceeb baa ka raacday, ceeb baa ka raacday. Laakiin qofka uu soo fadhiisiiyaaba SSDF buu ka hadlaa, wixii dhacay, inay jabhad ahaayeen, in la xidhay, Siyaad Barre ka waran, Siyaad Barre Allah u naxariistuu dhahaa. Wuxuu rabaa Siyaad Barre in la caayo. Waa odagaa xun ee madaxa aad moodid higlada aleh ee bilcaqliga ah. Kaaga daran aqoontu baa la yidhi. Aqoon wuxuu sheegtaa inuu aqoon-yahan yahay. Ilaah hadduu kaasi aqoon-yahan yahay, bar caqliya iyo bar damiir iyo bar dadnimo ah kuma jirto. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkaad kabaha ka tulaysa kabihiisaa la eegaa. Samayskiisa iyo labisxumadiisa iyo qaabdaradiisa iyo qalloocnaantiisa iyo jahligiisu dibaddu ka muuqdaa. Foomkiisaad ka garanaysaa inaan waxba ku dhex jirin. Qof walba oo soo farsa wuxuu dhaha Siyaad Barre dee Allah u naxariista. May Siyaad Barre miyaanu nin xun ahayn? Siyaad Barre miyaanu cadow ahayn? War Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Wax dhaamaana maanta ummadda ma soo marina, waa kaa Xasan munaafiq baa halkaa fadhiya bay dhahaane, maxaad annaga naga warinaysa? Eegi, Allah u naxariisto odayga, kadaa odayga haddaba gelin, wuu qodqodaa, dadkuu qodqodaa. Odaygaas marka dulliga ah iyo ninka la yidhaahdo Siciid Khasaaro ayaa dadkii reer Garoowe iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ismadii oo magaaladooda iska jooga bay been madow keeneen. Suldaan Siciid Maxaad Garaase markuu arrinkii maqlay Juxa u yimi. Haddee suldaan, ninkii Buur Madow ahaabaa halka marayo oo yaa suldaanku muxuu yidhi, maxaa tiri? Buur Madow oo Buur Madow maxaa inoo keenay? May wiilashuu la socdayo. Oryaah, wax ma kuu sheegaa buu yidhi, iga bax guriga. Suldaan Siciid, iga bax guriguu yidhi. Juxow, guriga iga bax, adiga iyo kaa wadataad waxba isma dhaantaane, nabad haddaad doonaysid guriga iga bax buu yidhi. Midda kale, Suldaan Siciid garaadku garaadnimada ka sugo waa abtigii. Maanaan garan, maanaan garan ninku meesha uu dhiigga iyo magaranaysaa show ninkan waaba waxaaba dhalayba garaadka abti u aba show gabar darwiishada baa dhashay. Maanaan garan maalinkii uu lahaa 300 oo wiil oo Bakar Ciise oo deg dega baan rabaa. Eegey, haddeer deg deg ah baan u baahnahay, dagaalkana waa gelayaa maalinku lahaa, maalinkaan garan. Show ninku waaba nin gabar darwiishadii dhashay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigu ku xanuun Juxow iimaan laawe wuxuu u tegay nin abtigii, maanaha nin abtigay caayay. Eegey, Garaad Jaamac Garaad Cali nin caayay maanta boosay. Weliba suldaanku saasuu ku dulqaad badanyay. Dhebi baan kaga saari lahaa anugu wallahi dhebi, sababtaa waa waxaan nasabad lahayn, waa waxaan dhaqan lahayn, been madow, waa wax aan abtinimo aqoon, waa wax maxaa weeye meel allaaliya islaanta habareerteena gidaar bay ka soo qaaday baa liyi, geed hoosti baa laga helay, xitaa islaantu maba dhalinba. Islaantan uu sheegtay, Allah u naxariiste, Jaamac Siyaad oo uu leeyahay way dhashay, maba dhaline geed bay ka soo heshay oo soo korisay. Ma nin baa naaskii uu nuugay eegey habeen iyo maalin waxa weeye usoo fadhihi kara media, usoo fadhihi kara, caayi kara. Taa waxaa sii dheer yani oo dadkii dee bulshadii ay ka xanaaqeen. Waa ninkii waxa weeye Habar Jeclo tolaaye, Habar Jeclooy kacooy ilaa iyo magaraysa meesha la yihahdo Gar Adag, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa Burco ciidanka ururinaya lahaa Garow waan qabsanaya. Kii shalay sidaa ku doodayey buu ahaa. Suldaanku wuxuu yidhi, naga bax buu yidhi suldaanku, wejigaaga ay dhale fariisay. Juxihii oo aad mooday shaydaan la naaray baa guriga suldaan ka soo baxay. Magaaladii Garowe waxaa la mariyey burush xaarle baa la mariyey. Dadka marka inay isaseefgareeyaan oo ay dadku hadlaan oo la sheego inaan waxaan lala qabin, xaq bay reer Garowe u leeyihiin, waa ku mahadsan yihiin, sharaf bay leeyihiin. Eegay, waxgaradka iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada arrinkaa ka gilgishay, xitaa minginifoon baa lala dhex maray magaalada Garowe. Shacabkii reer Garowe waxay leeyihiin annagu khasunaaskaas inuu noo yimaado oo garaadkayaga caayo oo na soo ag istaago raalli kama naysa, cid khasaaraana watay. Warku waa cadyahay, haddaad ka bixi weydaan oo xuduudaha iyaga soo gashaan, harti is harti, dalkaa naga dhaxeeya, dadkaa naga dhaxeeya, diintaa naga dhaxaysa, dhaqankaa naga dhaxeeya. Ilma Harti waa halkoodii, macal Cali yarahoodii waa wataan. Cali Harti kii idin asturi lahaa xitaa dhulka in idinku aasaba uma baahnidin, lafiina hadhow daadkaa qaadayo. Xalaaliya wixii kaleetana Khaatumo State baad kala hadlaysaa buu yidhi. Nabadoonkaa waa salaamaya, caaqilkaas waa laandheere, laandheere dhalay oo xaqa iyo xaqiiqada og. Belada eegay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, ismadii islaamkii iyo suldaankii weli ma hadal, laakiin waxaan rajaynayaa Suldaan Siciid maalinka uu hadlo eegay inay afkala qaad noqonayso, Siciid Khasaarana meeshuu ku bi'i lahaa oo ku hoogi lahaa oo dhabarka ka jabi lahaa inay halkaa tahay. Qodobkeena labaad, nimankii Iidoor ee guriga Morgan joogay dhibaata maanta haysata. Nimankii Habar Jeclo baa u tegey Ciro iyo waxaa la yidhi Gadhka Yogol iyo nimanka Habar Awal, Gadhka Yogol iyo waxaa naga xidhan Faysal Cabdi Bootaan, ninkii aanu ku bedelan lahayn Faysal Cabdi Bootaan, korneylkii keliya hata aanu Harti ka haynay oo waxa weeye ninkii Aarsade waad sii daysay oo ninkii maanta afarta koonaa lagaga yimi, gurigii bay hor taagan yihiin. Eegey, khiyaanaa nagu dhacday bay dheheen, waa nala khiyaamay, jambal baan laynoo dhigay, jambalkii baynu qaadan. Nimankaa waxa weeye Khaatuma haddaynu ku xidhi lahayn Aarsade, Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo, Aarsadaan soo daynayna, Khaatuma way yeeli lahayd.
Laakiin maamulka Khaatumo guul bay joogaan. Siciid Khasaarana god madow buu inagu riday, nimankoodiina waxa weeye saraakiishaana waa la baxeen, innagina cidlaynu fadhinaa. Innaga iyo Khaatumana, Somaliland iyo Khaatumana way is horran yihiin. Maxaa xala maanta? Baroor baa ka baxaysa. 10 jeer buu maanta Cali Ciro wuxuu wacay Siciid Khasaaro, oy mishin baa i dhigtay. War mishin maaha, war isdaji maya, waa dadkii oo dhan baa haysta. Qaylada iyo cadaadka ka baxaya gurigii Morgan eegay iyo magaaladii Burco, weli bariga Burco munaam baa ka socda. Munaam mar dhow iyagoo mudaharaadaya inay gurigii Morgan ugu daataan, waxba wax yar buu ugu sigan yahay baan ku yidhi. Balada eegay halkaana khiyaanaha ku dhacday culus. Wallaahi haddii ay odhan lahaayeen Aarsade noo soo daa Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yogol iyo waxa weeye Cabdimudalib iyo waxaanu sii daynaynaa ninka la yidhaahdo Aarsaan sii daynaynaa in lagu bedelo, raalli baan ka ahaa Mustafa. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, saraakiishii mujaahidiinta ahaana bannaankay fadhiyaan iyo ninkii Cali Duulduul, Cali Duulduul laandheere laandheere dhalay, wiilkii yidhi adeer meeshan waxa weeye hiil baanu imi, xabad baana inaga dhaxaysaa, waana i qabatay, ragna weligeed isqaban jirna, maxaa la qaylinaysaa? Niicda iyo sheekada yare jilicsan maxay tahay? Ama xabad igu dhufa ama hadalkayga daabuy. Cali Duulduul waa laandheere laandheere dhalay. Intaa waxaan raacinayaa ninkii Siciid Khasaaraha wuxuu ilaalinayaa Cabdimudalib iyo Aarsade iyo wuxuu ilaalinayaa iyo Cali Duulduul, wuxuu ka ilaalinayaa inay Laascaanood tagaan. Bal ninka cuqdada iyo doqoninada iyo xumaanta ninkaa ku jirta, nimankii lacag buu duldhigay, lacag buu saa u duldhigay. Wuxuu yidhi ha dhaqaaqina, staff buu u sameeyey, Boosaas ha layu keeno, Boosaas ha layu keeno, si deg deg ha loo keeno. War maaha, war nimanka Carmay dabcan inay sii maraan, aroor baaba Carme la mariyeyba. War maxaa dhacay baa anagu inaasu ku diyaarna maya, calanka Khaatumay soo qaadanayaan buu yidhi, ha laga ilaaliyo reer Carmo. Cali Salabaanku waa niman jibaysan, Khaatumo State bay aaminsan yihiin, calankay soo calanka ha laga ilaaliyo. Odayaashii baa xanaaqa, waxay dheheen warta haddaad subaxnimada soo marteen iska taga de waaye. Meeshii baa hawshii la dejiyey, ciidan buu u sameeyey calanka Khaatumo in nimankaa waxa weeye inta yarada meesha joogaan Cabdimudalib iyo markay hadlayaan maarata calanka Khaatumaa laga, gabadh baa calanka soo qaaday, mid baa ka dhufanaya, wuxuu leeyahay nagata calanka isku weer baa lagu qabtay. Boosaasuu deg deg u geliyey. Aa aragtay isagoo madaxtooyada waxaa weeye ku salaamaya. Intaa wuxuu ka ilaalinayaa inay Lascaanoo tagaan. Laakiin Cabdimudalib iyo Aarsade waa niman mujaahidiina iyo Cali Duulduul laandheeraha laandheeruhu dhalay. Eegey wiilkaa, anugu wiilkaa geesinimaan ba u daayeyba, geed isagoo hoostiisa u fadhiyo buu toddoba idooraa dusha ka taagan. War waxaa idinkaa laydin dhahaa buu leeyniyo, dagaal baan halkan hiil baanu imaana deegaankaygii, xabad baa inaga dhexaysay, waana ay qabateen, dee waa caadi, rag waa las qabtaa. Baladayga maxaa ka sheekaynaysaa buu leey. Cali Duulduul iyo Aarsade iyo Cabdimudalib Laascaanood waa tegayeen. Haddaad ka nixi lahayd Siciid Khasaaro iyo haddaad ku farxi lahayd, baladayga inta aad Boosaaso ku hayn kartaa waa in yar. Lacag buu saa u duldhigay, wuxuu leey intaasoo lacagaa la siinayaa, ha tegina Laascaanood, haddaad Laascaanood tagtaan halkaasa ka hadlaysaan, firdhiyaa laydin geynayaa. War dad tola lama kala ilaalin karo Siciid Khasaaro. Adigase waxaan kugu sugaynaa meesha aan kugu sugayno, haddaanan barida dhulka kugu dhufan, haddaadan yaabin Siciid Khasaaroy, haddaan meel lagaaga yimi aadan garan waayin, waxaan kugu sugaynaa teendhadii Muqdisho ee Fusionaan kugu sugaynaa, teendhada doorashada baanu kugu sugaynaa Siciid Khasaaroy. Meeshaanu dhulka kugula goyn lahayn waa halkaa, waadna arki doontaa. War barnaamijkaa sii sheergaraya, sii sheergara barnaamijka. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.